Dalka Kanada ayaa sheegay in cashuur 100% ah lagu soo rogi doono gawaadhida korontada ku shaqeeya ee Shiinaha lagu sameeyo, kadib markii ay sidaasi oo kale hore ugu dhawaaqeen wadamada Maraykanka iyo Midowda Yurub. Dalkani ayaa sida oo kale qorsheynaya in uu ku soo rogo cashuur dhan 25% birta almuuniyanka ee dalka Shiinaha laga soo dhoofiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa sheegay in ay tani tahay mid ay kor ugu qaadayaan ganacsiga baabuurta ee dalkiisa, taasi oo uu sheegay in uu la rabo in ay Kanada noqoto mid mustaqbalka hogaamisa baabuurta caalamka. Cashuurtani ayaa ay Kanada sheegtay in ay hirgeli doonto 1da Oktoobar oo la hirgelin doono cashuurta baabuurta, halka ta almuuniyamkana la hirgelin doono 15-ka bisha Oktoobar. Bishii Maarish ayaa ay ahayd markii dalka Maraykanku uu soo saaray in uu cashuurta ku kordhin doono baabuurta elektarooniga ah ee lagu farsameeyo dalka Shiinaha, halka wadamada Midowda Yurubna ay qaadeen qorshayaal ay ku kordhinayaan cashuurta baabuurtaasi 36.3%. Shiinaha ayaa arrintani ku sheegay tallaabo qaldan oo ka dhan ah ilaalinta ganacsiga, isaga oona sheegay in ay tani xadgudub ku tahay ururka ganacsiga adduunka.